لَا يَأْتِيهِ الْبَاطِلُ مِن بَيْنِ يَدَيْهِ وَلَا مِنْ خَلْفِهِ ۖ تَنزِيلٌ مِّنْ حَكِيمٍ حَمِيدٍ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، halkan waxaan kasoo gudbinaynaa casharkii 280aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Casharkeenu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 21aad ee Suuratu Ghaafir. Casharkeennii hore dhammaadkiisa waxaan uga soo sheekaynay maalinka qiyaamo in Ilaahay makhluuqa kala xukumi doono, cadaalad ku kala xukmi doono, oo muuminiintiina jannada goy doono, ahlu naarkiina naarta gey doono. Ilaahay wuxuu kaloo soo sheegay sanamyada reer Quraysh caabudayaan inaysan waxba xugmi karin, mar haddaysan waxba xugminaynna aysan xaq u lahayn cibaado. Ilaahayna uu maqlayo makhluuqa waxay ku qowlayaan, uuna arkayo waxay samaynayaan. Awalam yasiiruu, Ilaahay marka adilo uu siinayaa ay ku cibro qaataan nimankii kufaaru Quraysh. Ilaahay wuxuu leey: awalam yasiiruu, miyaysa socon gaaladii reer Quraysh, fil ardi, dhulka dhexdiisa miyaysan ku socon, oo fayanduruu, ay fiiriyaan, kayfa, sidii, kaana uu ahaaday, caaqibatu aladiina, kuwii ciribtoodu uu ahaaday, min qablihim kaanuu ahaayeen, min qablihim, ayaga hortood ahaayeen, kuwa iyaga ka horreeyay sida loo galay miyaysan ku cibro qaadanayn. Marka socodka waa laba macnoo: socod safara miyaysan safrinoo aysan marin wadamadii Shaam iyo Yeman iyo meelihii wax lagu halaagoo dhan, oo aysan arkayn dadkii alla beeniyey sida loo halaagay, miyaysan arkayn oo ku cibro qaadanayn? Dhinaca kalena socod maskaxda ah oo fakar iyo tafakur iyo cibro qaadasho miyaysan samaynayn oo arkayn kayfa kaana caaqibatu aladiina, kuwii ciribtooda siduu ahaaday, kaanuu ahaayeen, min qablihim, hortood? Kaanuu waxay ahaayeen kuwaasi, hum ayagu, ashadda, kuwa daranay ahaayeen, minhum, kufaaru Quraysh ka daran, quwatan, xagga xoogga dadka awood badanay ahaayeen, wa aathaaran, xagga raadadka ay ka tageenna kuwa ka daranay ahaayeen, fil ardi, dhulka dhexdiisa aathaarta ay uga tageenna kuwo ka daranay ahaayeen, oo aathaartay uga tageen iyo raadadkay uga tageen ay ka badan yihiin kuwii kale. Oo waxa weeye kufaaru Quraysh waxa weeye dhismahooda iyo waxood wax iska caadiyaha ahayn, laakiin Fircawn oo ahraamu Masar dhisay iyo nimankii buuraha qoro jiro ree Caad iyo yacni ree Thamuud iyo Caad oo awoodooda la ogaa iyo waxaasoo dhan adduunka dhan qaribayo xooga badnaa, Irama dhati alcimaad alatii lam yukhlaq mithluha fi lbilaad, wathamuud aladiina jaabuu sakra bilwaad, wa fircawna di lawtaad, dadkaas oo dhan aladiina dagaw fi lbilaad faakharuu fiiha alfasaad ayaa Ilaahay halaagay. Marka kuwaana waa ka awood badnaayeen, xagga raadadka adduunka uga tageenna way ka badnaayeen, waa ka darnaayeen. Marka fa akhadahum Allahu, Ilaahayna waa qabtaya alla yihi, kuwaas la yihi wa aathaaran fi lardi iyo awoodda lagu sheegay. Fa akhadahum Allahu, alla wuu qabtay, bidunuubihim, dunuubtoodii alla ku qabto, kufrigii iyo macaasidii ay galeen ayaa alla ku halaagay. Waa qabtay macnaheedu waxa weeye alla waa halaagay kuwaas. Qolo fatahaad lagu furay iyo qolo badi loo kala jeexay iyo qolo qaylo lagu sii daayay iyo qolobasi. Wamaa kaana, mana ahaanin, lahum ayaga, min Allaahi, alle xaggiisa ogama ahaanin, min waaqin, mid ka ilaaliya, mana aysan helin cid ka ilaalisa oo ciqaabka alle ka difaacda ma aysan helin. Adinka marka masaakiinta oo Quraysha ee tabarta yar, kuwaas waaba kasii fududdihiin haddaa isfiirisaan, awood aa leedihiin ma jirto, yacni oo kuwii hore inka awood badnaaba alla waa halaag. Dhalika, kaas oo waxa ayaga ku dhacay wuxuu ku yimid biannahum, bisababi annahum ayagu kaanuu ina kaanat inay ahayd ta'tiihim, inay u imaanayso, rusuluhum, rusushooda u imaan jirtay, bilbayinaati, xujooyin cadcada ula imaan jirtay. Marka halaagaas la halaagay wuxuu ku yimid, daalika, kaas halaagaas alla halaagay wuxuu kusoo xasilay, biannahum, bisababi annahum ayagu, kaanad inay ahayd, ta'tiihim, inay u imaanayso, rusuluhum, rusushooda u imaan jirtay, bilbayinaati, xujooyin cadcad ayaa ula imaan jireen, adilo cadcad, sida Nebi Muuse oo kala fiiri. Mid kastaba, nebi kasta ahi wuxuu ula imaanaya hashii Nebi Saalix, xujooyinkii loola yimaado waxba ma aysan sameyneyn, kama saamay karin. Fa kafaruu, waa ay gaaloobeenoo, Xujooyinkii iyo mucjizaadkii ku kufriyeen. Fa akhadahum allahu, Ilaahay baa qabtay oo halaagay. Markaas markii ambiyadii xujooyinkii ay la yimaadeen iyo mucjizaadkii ay beeniyeen, Alla wuu qabtay. Maxaa yeelay inahu alle huwa inahu alle qawiyun, alle awood le wey, xoog le, shadiid lciqaabi, ciqaabkiisuna uu daran yahay, cidduu damco inuu ciqaabo daqiiqadu ayaga dhan ku halaagaya. Nabi Muuse hadda qisadiisina lakaga gala halkaanoo, walaqad arsalnaa, waan dirnaa alla yihi, Muuse, Nabi Muuse, biaayaatinaa, aayadaheena ayaan la dirnay, calaamaadkii waaweynaa, iyo wa sultaanin, xujana waan la dirnay, bayinin mubiinin cado. Waa isla aayadahaas weeye, xujooyinkii cadcaddaa, ushii iyo gacantii iyo calaamaadkii waaweynaa ayaa lala diray Nebi Muuse. Waa yahay sultaanin mubiinkaasi waa aayaadku ku jira, waa isla aayaadkii. Ilaa Fircawna, ninkii Fircawn ahaa ayaan u dirnay, gaalkii Fircawn ahaa, iyo wahaamaana, Haamaano wasiirkiisiiya, iyo wa Qaaruuna, Qaaruun oo reer Bani Israa'iilkii hadoonka ahaa noqday. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen saddexduba iyo wixii raacayba Nebi Muuse iyagoo u jawaabaya, saaxirun, waa sixirow ay yidhahdeen Nebi Muuse. Huwa saaxirun, waa sixirow, kadaabun, been badana ah. Nebigii Ilaahay Nebi Muuse halkay ka rumay lahayn waxay yidhahdeen war waa sixirow, been badana ah ay yidhahdeen. Falamaa jaa-ahum, markii uu u yimid Nebi Muuse, bilxaqi, xaq markuu ula yimid ayaga, oo waxa weeye adiladii iyo runtii, diinkii runtaa ula yimid, min cindina, agteenna markuu xaq kala yimid, ayay qaaluu, waxay yidhaahdeen, uqtuluu, dila, abnaa'a aladiina, kuwii carruurtooda diloo laaya, aamanuu, rumeeyey, macahu, Muuse micigiisa. Nimanka Muuse rumeeyo reer Bani Israa'iil ilmahooda horta laaya, wastaxyuu, reeba oo baaqi yeela, nisaa'ahum, dumarkoodana baaqi yeelo, dumarkooda ha taabanina, ilmahooda laaya, dumarkoodana ukaadsha, sidaasay yidhaahdeen. Ilaahay subxaanahu watacaala hadde asaga ayaa cidduu doono badbaadinaya. Alla wuxuu yidhi, wamaa kaydulkaafiriina, gaalada hagardaamadoodu ma ahanin, ilaa fii dalaalin, baadi ma ahana iyo halaag. Hagardaamadoodu waxba ma tarayso mar haddii Ilaahay qofka uu la jiro. Dadkii saas loo leynayay ilmahoodiyaa la ilaaliyey, ayagiyaa badbaaday oo soo haray, kuwii wax leynayo awoodda lahaana waa la halaagay. Waqtigii kaloo horo Nebi Muuse uu dhashana hadda sidaasaa wiilashooda loo leynayo. Marka abnaadan waa wiilashii, wiilashii ka dila, dumarkana reeba haydiin shaqeena ay yidhaahdeen. Marka Ilahay wuxuu leeyahy gaaladaas hagardaamadoodu waa baadi. Wa qaala Fircawnu, Fircawn wuxuu yidhi markii Nebi Muuse uu wacdiyey oo wacdigiisi uu dadkiisa uga baqay, ayuu Fircawn wuxuu yidhi, lagana celshoo layidhi ka leexa ninkan ha dilina, ayaa Fircawn wuxuu yidhi sidan. Wa qaala Fircawnu, Fircawn wuxuu yidhi, daruunii, idaaya, aqtul, aan dile, Muuse, Muusa, Nebi Muuse, aqtul Muusa, Muuse dile, Muusaan dilayaa, idhaafa, idhaafo, iga leexda, Muuse aan dile. Waliyadcu, hana u yeero, kibirkiisii u fiirso, waliyadcu, hana u yeero, Muuse rabbahu, rabbigiisa ha u yeero. Marka wuxuu leeyahy horta Muuse aan dilo, iga leexda, maxaa yeele way ka celcelinayeen. Haddana kajan uu sameeyo, wuxuu yihi rabbigiisa ha u yeerto bal inuu iga celi karo, waan dilayaa, rabbigiisa ha u wacdo. Kibir oo dhan, kibiro oo dhan waxa uu ku hadla wey, rabbigiis ha u yeerto inuu iga celiyo. Hadda Muuse rabbigiis waa u yeertay, waana uu ka celiyey, Fircawnna badduu cabsiiyey. Marka wuxuu iska dhigayaa Fircawna wacdinaya maanta oo waaninaya dadkii. Markaasuu wuxuu leeyahy, inii anigu haddaan ahay Fircawn, akhaafu, waxaan ka baqayaa, an yubadila, inuu Muuse bedelo, diinakum, diinkiinan ah haysataan oo ah cibaadada aniga ay caabudaysaan, inuu bedelaan ka baqayaa hu yiri. Diinka uu sheegaya waxa weeye addoonsiga ayagu uu addoonsanayay oo ay asaga caabudayeen, inuu bedelaan ka baqaya hu yiri. Aw an yudhira, inuu muujiyana waan ka baqayaa huu yidhi, fil ardi, dhulka dhexdiisa, alfasaada, fasaad iyo musuq maasuq iyo rabshado iyo dil iyo khayaano iyo dhac iyo dhibaato kale inuu keeno hadda jirin aan ka baqayaa huu yidhi. Aw an yudhira, inuu muujiyo, fil ardi, dhulka dhexdiisa, alfasaada, fasaad oo dil iyo wax kale intaba inuu ku muujiyo ayaan ka baqayaa huu yidhi. Marka sida darteed aan dila, iga leexda. Nabi Muuse warkii waa uu gaaray. Markii Nabi Muuse uu gaaray sidaanuu yidhi. Wa qaala Muusa, Nabi Muuse wuxuu yidhi asagoo dadkiisii la hadlaya una sheegaya, muujinaya kalsoonida uu qabo rabbigiis uu ku qabo jala jalaaluhu, wuxuu yidhi, innii anigu cudtu, waan magan galay, birabbii, rabbigaygaan magan galay, Alle oo ciddii magan gasha ay darbi weyn ku aadan tahay ayaan magan galay. Wa rabbikum, idinka rabbigiinna waan magan galay, Ilaahaygaan magan galay yiri, taas ha ka walwalinina.
Yaan ka magan galay min kulli mutakabirin, mid kasta oo isla weyn rabbigaygan ka hoos galu yidhi, Allaan ka magan gale. Ha, kaasoo laa yu'minu aan rumaynayn biyowmi alxisaabi, xisaabka maalinkiisa. Mutakabir kastoon rumaynayn Allaan ka magan galay, ha ii baqin inuu yidhi aniga. Marka wuxuu samayn karaa ha sameeyo. Marka markii Nebi Muuse loo tashanaya calayhi salaam ayaa meeshaas waxaa joogay nin muumin ah oo Fircawn aalkiisi ka mid ah oo laba sheegaba inuu ahaa ina adeerkiisi. Ninkiiya dadkii marka waaniyo isagoo isqarinaya ayuu ka wacdiyey warkii. Wa qaala rajulu, nin ayaa wuxuu yidhi oo goobjoog u ahaa Fircoon hadalkiisii, ninkaasoo mu'minun muumin ah oo min aali Fircawna, Fircawn qaraabadiisii ka mid ah, ina adeerkiisuu ahaana waa la yidhi, nin oon dadkii Fircoon u dhowaa ka mid ah ayaa wuxuu yidhi, ninkaasoo yaktumu qarinaya iimaanahu, iimaankiisa qarinaya oo Nebi Muuseba rumeeyey laakiin isqarinayaa, wuxuu yidhi: ataqtuluuna, ma waxaad dilaysaan, rajulan, nin miyaad dilaysaan? Ha, war ma nin baad dilaysaan? Kow, an dembigu galana uu yahay an yaquula, inuu yidhi ama uu yidhaahdo, miyaad ku dilaysaan rabbii, rabbigaygu Allahu wey, Ilaahay baa rabbigayga ah uu yidhi kaliya. Ma intaasaad ku haysataan? Intaas ma ahanuu yidhi wax wax lagu dilo, qalad uu galay ma ahan taasi, rabbigiis alla waaya. Waqad jaa'akum, weliba asagoo idinla yimid, bilbayinaati, xujooyin cadcadu idinla yimid, min rabbikum, Rabbigiin xaggiisu idinkagala yimid. Oo ninkaani hadduu iska sheega laha waxay ahaa lehed, laakiin ushiyuu idinla yimid, gacantii caddeedu idinla yimid. Marka xujooyin cadcad uu Rabbigiin xaggiisa inkala yimid. Ha, min rabbikum, Rabbigiin xaggiisa ayuu xujooyin cadcad idinkagala yimid. Kow, marka ninkaas iska daaya, sababtoo ah sidaan soo socotaa imaan karta. Wa in yaku, hadduu yahay ninkaasi, kaadiban, nin been sheegaya oo nebinimadkuu sheeganaya hadday been tahay, fa caleyhi, korkiisa ayuu ahaaday, kadibuhu, beentiisii. Yacni beentaasi asagay ku laabanaysaahoo adinka waxba idinma dhibanayso, idinma dhibayso. Dhibka ka dhalanaya beentaas asagay ku laabanaysaa. Wa in yaku, hadduu yahay, saadiqan, mid run sheegayana, yusibkum, waxaa idinku habsanaya oo idin qabanaya, bacduladii, kii wax ka mid a, yacidukum, uu idin ballan qaadayo, idinkugu hanjabayo. Hadda waxa weeye laba maada mid wey: ninkaas inuu been sheegayo, inuu run sheegayo. Hadduu been sheegayo, beentaas dhibkeedu asagay ku laabanaysaa. Hadduu run sheegayana, hadda waxaa dhici karta runtaas waxaas uu idiin ballan qaaday oo ciqaabka iyo uu sheegayo inuu idinku dhacaa dhici karta, ilaa runuuba sheegaya. Marka labada jeerba idinma fiicna. Yusibkum, waxaa idinku habsanaya oo idin asiibaya, wain yaku, hadduu yahay, saadiqan, mid run sheegaya, yusibkum, waxaa idinku dhacaya, bacduladii, kii barkiis, yacidukum, uu idiin ballan qaadayo oo cadaabka ah, degdegta ah. Waxa weeye ilaa runuuba sheegayaa. Waa yahay. In Allaha, Ilaahayna wuxuu yidhi, ninkii uu sii wacdiyo wuxuu yidhi: in Allaha, Ilaahay, laa yahdii, ma hanuuniyo, xaqa ma tuso, man ruux huwa asagu musrifun, xadgudbaya, kadaabun, been badan. Ha, ruux xadgudbaya oo waxa weeye gaal ah, Alla ma tuso, ma hanuuniyo, haddana been sheegaya. Marka idinku musrifiin oo kadaabiina hatiin, marka maadaama been iyo xadgudub aa ku jirtaan, Ilaahay xaqa idin tusin mahayo. Ama maahane hadduu asagu yahay Muuse oo been sheegaya saas yahana, Alla xaqa tusin mahayo, ayana waa dhici kartaa in looga jeedo. Ha, calaya kulli xaal, qof kasta oo gaal ah oo been badan Ilaahay ma hanuuninayo uu leeyahay. Ha, ninkii saasuu ku wacdiyey, ninkii sidaasuu ku wacdiyey. Wuxuu kaloo yidhi ninkii weli waa sii wado: yaa qowmi, tolkaygow, lakum, waxaa leedihiin, almulku, boqortooyo ayaa leedihiin, alyawma, maanta. Maanta boqortooyada adduunka adinkaa haysta. Daahiriina xaalatiin kuwa adkaanaya, fil ardi, dhulka dhexdiisa u adkaanayo, dhulkan Masar adinkaa u xoog badan maantay, boqortooyada adinkaa haysta, waddankan idinkaa maamula. Haddaba maantay saas adduunyay tahay, faman yansurunaa, yaa idin hiilinaya, min ba'sillaahi, Ilaahay cadaabkiisa yaa idinkaga hiilinaya haddii aad dishaan Ilaahay awliyadiisa oo ambiyadiisa Ilahay ugu sarreyso nabiga Ilahay haddaad dishaan, yaa idinkaga hiilinaya? Dhanka kalena wuutuu soo sheego oo qof beenlow ah oo musrifa oo xadgudbayo, gaal ah, kadaab, haddana been badana ah, Alla ma hanuuniyo. Marka ha noqonina musrifiin kadaabiina, ha noqonina, Ilaahay dadkiisa wan wanaagsan ha dilinina. Maxaa yeele maanta awoodaa leedihiin adduunyada idinkaa u adag, laakiin berri Allah hadduu idin ciqaabo cid inkaga heelinaysa ma jirto. Faman yansurunaa min ba'si illah, Faman yansurunaa, yaa noo hiilinaya oo noo gargaaraya haddaan nahay dadkeenaan Fircawn raacsan, min ba'sillaahi, Ilaahay ciqaabkiisa iyo caradiisa yaa nooga hiilinaya, in jaa-anaa, markuu noo yimaado. Cadaabkaas alle markuu yimaado yaa naga celinaya? Fircoon wuxuu arkay dadkiioo la wacdiyey oo khayr iyo waane loo sheegay. Fircoon afku furto. Qaala Fircawnu wuxuu yidhi Fircawn, qaala Fircawnu, Fircoon wuxuu yidhi: maa uriikum, anigu idinma tusinayo, ilaa maa araa, waxa aan arka ma ahane, waxa aan ishaaray oo hore idinkugu sheegay ee aan ku taliyey oo ah Muuse in la dilo. Dharuunii aqtul Muusaadii wax ka sokeeyoon hayaahi ma jiraanuu yidhi. Ilaa maa araa, wixii aan ra'yiyey oo arkay oo idinkula taliyay waxaan ahayn hadda ma hayuu yidhi. Ko wamaa ahdiikum, aniguna idinma hanuuninayo, ilaa sabiila arashaadi, hanuunkii waddadiisii ma ahana, toosnaanta wadadeedii kaliyahan inku hanuuninaya, dariiqu sawaab bes wey waxaan ku hanuuninayaaho, waxaasaan idin sheegaya waa waddo xaq, wuxuu leeyahy Fircoon. Ilaahay wuxuu soo yidhi: wa adalla Fircawnu qawmahu wamaa hadaa. Fircoon qoladiisii ma hanuunina, waa baadiyeeyey. Ilaahay saasuu soo yidhi jala jalaalu, Suuratu Taaha. Marka sabiilu rashaad, waddo toosana idinku wadaha, Fircoon yidhi. Ninkii weli kama harin muuminka ah. Waqaala wuxuu yidhi aladii kii aamana rumeeyo muuminka ahaya wuxuu yidhi: yaa qowmi, dadkaygow, inii anigu akhaafu, waan baqayaa, calaykum, korkiinaan u baqaya, idinkaa idiin cabsanaya, mithla yawmi alaxzaabi, kuwii isbahaystay maalinkoodii oo kale ayaan idinkaga baqayaa. Qolooyinkii isbahaystay ee ambiyada Ilaahay dhibay oo xisbiba xisbi ka dambeeyey, qowmu Thamuud iyo qowmu Caad iyo qowmu Nuux iyo kuwaasaan inkaga baqayaa ku yidhi. Sidaasoo kale idinku dhacdo ee Ilaahay idin halaago, siduu u ciqaabo ayaga inuu idin ciqaabo aan kaga baqaya. Mithla da'bi qowmi Nuuxin, Nebi Nuux qoladiisii caadadoodii iyo dhaqankoodii oo kale aan idinkaga baqayaa hoo wixii ku dhacay iyo dhaqankoodii oo kale inta yeelataan wixii ku dhacay inay idinku dhacaan oo duufaan la inku furo. Wa Caadin, ree Caad, mithla da'bi qowmi Caad, ree Caad dhaqankoodii oo kale aan inkaga baqayaa. Wa Thamuuda, ree Thamuud dhaqankoodii oo kale aan inkaga baqayaa. Waladiina, kuwii dhaqankoodii oo kale ayaan idinkaga baqayaa, min bacdihim, kuwaas ka dambeeyey. Da'bida marka caadadoodii wey oo dadkaas caadadii lagu sameeyey wey da'biga sidii loola dhaqmay, caadadii iyo dhaqankii loola dhaqmay oo ciqaabka aheed oo kale aan kaga baqaya. Mithla da'bi qowmi Nuuxin, Nebi Nuux qoladiisii dhaqankii lagula dhaqmo oo ciqaabka ahaa oo kale aan kaga baqayaa, iyo ree Caad iyo ree Thamuud iyo waladiina min bacdihim, qolooyinkii ka dambeeyey oo dhan oo waxay qowmu Luud iyo qowmu Shucayb iyo sidii loo galay kuwaasoo kale dhaqankaasoo kale in laynkula dhaqmo oo abaalmarkoodii oo kale laynku abaalmariyo, ilaa waa jazaau man kufire. Waxa weeye waxa taasaan kaga baqaya. Wama Allahu, Ilaahayna ma ahan, yuriidu mid doonaya, dulman, gardarro iyo dulmi Alla ma doonayo, lilcibaadi, addoomaha dulmi Alla lama rabo. Allana ma dulminayo, dulmina lama doonayo, cidda uu qabtaahi ayagaa dulmi wada. Wayaa qowmi, tolkaygow, inii anigu akhaafu, waan baqayaa, calaykum, korkiina, yowma tanaadi, isu yeerashada maalinkeedii ayaan idinkaga baqaya. Maalinka la isku yeeranayo oo asxaabu naarka isku yeeranayaan, thubuur iyo halaaga ay u yeeranayaan, maalinkaasaan inkaga baqayaa. War maalinkaas iska ilaalshoo diyaar garooba. Yowma maalinaan idinkaga baqayaa, tuwalluuna, aada jeesanaysaan, mudbiriina xaalatin kuwa jeesanayo, xisaabka mowqifkiisii maalinka aad ka jeesanaysaan oo naarta aada u jeesanaysaan, maalinkaasa idinkaga baqayaa. Maalinka mowqifka xisaabka a inta ka jeesataan aada naarta aadaysaan, maalinkaasa inkaga baqaya. Maa lakum, adinka idinma ahaanin, min Allaahi, Ilaahay cadaabkiisa xaggiisa idinkagama ahaanin, min caasimin, mid ilaaliya. Yacni ciqaabka Alle iyo caradiisa cid idinka ilaali kartaahi ma jirto. Hadduu Alla damco inuu idin halaago, cid idinka ilaali kartaahi ma jirto. Waman yudlil illaahu, Ilaahay qofkii uu lumiyana, famaa lahu, alla uma ahaanin, min haadin, famaa lahu, qofkaas uma ahaanin, min haadin, cid hanuunisa. Qofkii Alla baadiyeeyo oo Alla uu doono inuu xaqa agmarsiiyo, cid hanuunin karta ma jirto. Waman yudlil illaahu, Ilaahay qofkuu lumiyo oo baadi la doono, famaa lahu, qofkaas uma ahaanin, min haadin, qof hanuuniya.
Marka cid idin hanuuni kartahay ma jirto haddii Alla baadi idinla damco, laakiin anigu waxaan idinla doonayaa maalinkaas qiyaamo oo cid Alla idinka badbaadi kartahay aysan jirin inaad hadda u diyaar garowdaan oo aada Ilaahay caabudaan. Weli ninkii muuminka ahaa ayaa wacdigii iyo waanadii kusii wada. Markaas ayuu wuxuu yidhi: walaqad jaa'akum, waxaa idin yimid, min qablu horay, walaqad jaa'akum, waxaa idin yimid oo aabbayaashiinii u yimid, Yuusufu, Nebi Yuusuf ayaa u yimid, min qablu horay, Nebi Muuse ka hor, min qabli Muusa, Nebi Muuse ka horaa Nebi Muuse, Nebi Yuusuf idin yimid, bilbayinaati, xujooyin cadcad ayuu idinla yimid. Marka waa la isku khilaafsan yahay Yuusufkan, ma Nebi Yuusufkii oo maaragtay uu dhalaya Nebi Yacquub, mase waxa weeye waa Nebi Yuusufkii oo waa Yuusuf kaloo oo Nebi Yuusuf awow u ahaa? Waa la isku khilaafsan yahay. Calaa kulli xaal, miduu ahaaba Yuusuf ha idin yimid uu yidhi Nebi Muuse ka hor, xujooyin cadcadu idinla yimid. Macnaha reer Masar haddaad tihiin, Yuusuf ha idin yimid, oo waxa u yimidna waa aabbayaashoodii. Marka adilo cadcadu idinla yimid. Walaqad ja'akum, waxaa idin yimid, Yuusufu, Yuusuf, min qablu horay oo Muuse ka hor, bilbayinaati, xujooyin cadcad ayuu idinla yimid iyo mucjizaad. Famaa ziltum, haddaba kamaadnan zuulin, fii shakin, shaki dhexdiis kama aadna zuulin, mimaa kii xaggiisana aa ka shakisan tihiin, jaa'akum uu idinla yimid, bihi kaas wixi uu idinla yimid waa ka shakisanaydeen, shakiyaa ka bix weydeen. Waana waxa weeye oo marka aabbayaashiiniya saas kusoo jiray. Xataa idaa halaka, markii uu dhintay Yuusuf, Yuusuf markuu dhintay ayaa qultum, waxaad tidhaahdeen adinkoon wax daliila haysan oo aabbayaashiini ay yidhaahdeen, lan yabcatha Allahu, Ilaahay ma soo diri doono, min bacdihi, Yuusuf ka bacdi, rasuulan, rasuul Alla ma soo diri doonaa tidhaahdeen. Wax daliilana umaadna haysan markaas. Marka kufriyaad ku jirteen, Nebi Yuusuf la beeniyo waad beeniseen ilaa waktigii Muuse soo gaarteen. Waa gartay. Kadalika, sidaas oo baadiyadii naasoo kaleoo laydiin baadiyeeyey ayaa yudilullahu, Ilaahay u baadiyeeyaa, man ruux huwa asagu musrifun xadgudbayo gaal ah oo mushrig ah, murtaabun haddana shakisan oo uu ku shakisan waxyaalihii uu arkay iyo adiladii, qofkii ku shakisan Ilaahay saas u baadiyeeya. Aladiina kuwaasoo maya, aladiina kuwii yujaadiluuna doodaya fii aayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisa kuwa ku doodaya oo mucjizaadkii waaweynaa inta arkay doodaya, bigayri sultaanin, xujo la-aanna ku doodayo, iyagoon wax daliila ay haystaan uusa jirin. Suldaankaasoo ataahum u yimid, wax daliila oo ay haystaan ayagoo aysa jirin, waxa weeye kuwa doodaya, kabura waxaa weynaaday, maqtan cara ahaan waxaa u weynaaday, kabura macnaha jidaaluhum doodoodaa weynaatay, maqtan cara ayayna ayaa weynaa uu la weynaaday, cinda Allahi, Ilahay agtiisa, iyo wa cinda aladiina aamanuu. Ilahay wuxuu leeyahay kuwa aayadaha Alle ku doodaya ayagoo wax daliila aan haysanoo u yimid, Alla waa u carooday, dooddoodaasaa xumaato cara ahaan. Aladiina kuwa yujaadiluuna doodaya fii aayaatillahi, ilaah aayadihiisa ku doodaya, bigayri sultaanin, xujo la-aan, suldaankaasoo ataahum u yimid, kuwa ku doodaya, kabura waxaa weynaaday doodoodii, kabura jidaaluhum, doodoodii ayaa weynaatay. Doodoodii ayaa weynaatay, maqtan min maqtin, xagga carada ayayna ku weynaato, cinda Allahi, ilaah agtiisa looga caroodo, iyo wa cinda aladiina kuwii agtooda looga caroodo, aamanuu alla rumeeyey, oo doodoodaas wax loo caroodo wey Alle iyo muuminiinta agtoodaba. Kadalika, sidaas oo loo lumiyo kuwaas ayaa yatbacu Allahu, Alla u daboolayaa, calaa kulli qalbin, qalbi kasta Alla daboolaya, qalbigaasoo mutakabirin isla weyn, qalbigaasoo jabbaarin xaqa ku tumanaya. Saas waa qalbin waa la yihahda qiro wey. Ama kadalika sidaas yatbacu llahu, Alla uu daboolaya, calaa kulli qalbin mutakabirin, qof kasta oo mutakabiraho isla weyn qalbigiisa sidaasa Alla u daboolaya, jabbaarin xaqana ku tuntoo waxa weeye ummadii qasbo oo dhibo oo sida Fircawn oo kale ah, Ilaahay sidaasa qalbigooda u daboola. Wa qaala Fircawnu, Fircawn wuxuu yidhi markii iimaan laga sugayo, wuxuu yidhi: yaa Haamaanu, Haamaanow, ibni dhis lii aniga Sarxan sar weyn ii dhis, guri weyn oo filaa ii dhis. Maxaa samay doontaa? Guri sar ah ii dhis. Ibni dhis li aniga Haamaanow ii dhis, sarxan guri sar oo dheer ii dhis. Lacallii waxaa dhici karta haddaa guriga ii dhistid, abluqu inaan gaaro al asbaaba wadooyinkii, inaan waddooyinka tago ayaa dhici karta. Guri dheer ii dhis, waddooyinka asbaaba samaawaati, samaawaadka wadooyinkooda inaan tago ayaa dhici kartee, bal guri dheer ii dhis. Ha, oo maxaa qabanaysaa? Oo fa adalica aan soo fiiriyo daalacdo ilaa ilaahi Muusa, Muuse ilaahiisa intii ka ah inaan soo daalacdo ayaa dhici kartee, gurigaas ii dhis. Ha, maxaa yeele wuxuu leey wa inii anigu la adunuhu, Muuse waxaan ku malaynayaa kaadiban beenaale. Ha, inuu been sheegayaan malaynaya. Marka dadkuu rabaa inuu tashuush geliyo, maadaama xujooyinka looga adkaaday, uu rabaa dadka indhahooda inuu iska sii jeediyo. Gurina looma dhisin, korna ma korin, dadkuu rabaa marka inuu iska sii jeediyo. Beenaalaan yaalan u malaynayaa huuna yiriyo, ma uusan dhihin waa hubaa inuu beenaale yahay, asaga laftiisaa shaki ku jira, wuu og yahay in uu Muuse run sheegayo. Wakadalika sidaas sida Fircoon loogu qurxiyey baadilka, sidaas oo loo rogay ayaa zuyina la qurxiyey suu zuyina la qurxiyey lifircoona, Fircoon loo qurxiyey suu camalihi. Wakadalika sidaas oo dadka xuxun macaasida loogu qurxiyey ayaa zuyina lifircawna, Fircoon loo qurxiyey suu camalihi, camalkiisa xumidiisa. Wasudda Fircoonna waa laga xiray can isabiili, waddadii xaqa aheedoo waddadii xaqa aheed Alla waa ka qariyay, waddadii hanuunka waa laga hor istaagay, kibirkiisa ka hor istaagay. Wamaa kaydu fircawna, Fircawn hagardaamadiisa iyo shirqoolkiisuna ma ahaanin ilaa fii tabaabin, khasaare maahana wax kale kuma dhammaanin. Ha, oo Fircoon waxa weeye hagardaamada iyo wuxuu u wado khasaaray ku dhamaato, waa ka la halaagay. Wa qaala aladii kii wuxuu yidhi aamana rumeeyey oo muuminkii, yaa qowmi dadkaygow, ittabicuuna isoo raaca, ahdikum waan idin hanuuninayaa, sabiila rashaadi, hanuunka waddadiisii, waddadii toosneeda in ku hanuuninayaa, aniga isoo raaca, aniga igu daysado, Fircoon yuusa idin lumin uu yidhi. Yaa qowmi dadkaygow, inamaa una haadihi tani alxayaatu waa noloshii addunyaa dhoweed, tani waa noloshii dhoweeduu yidhi. Ha, may wuxuu yidhi inamaa una haadihi tan alxayaatu nolosha ah addunyaa dhow mataacun waa raaxo yar. Inamaa haadihi tan alxayaatu nolosha ah addunyaa dhow mataacun raaxo yar wey. Waina daara waina alaakhirata aakhiradiya hiya iyadoo ah daarulqaraari, sugnaashaha iyo deegaanka daartiisa, meeshaas ah meesha lagu raaxaysto oo la dego. Amaa tan adduunyada waxba maahan, aan idin hanuuniya, aniga isoo raaca. Maxaa yeele man camila qofkii sameeya sayi'atan xumi falaa yujzaa laguma abaalmariyo ilaa mithlahaa ayadii oo kale maahan, xumi kale bisaa lagu abaalmariya. Ha, Ilaahay fadligiisa ka mid taha, looma badiyo xumiyaalka. Waman camila qofkii sameeya, waman camila qofkii sameeya saalixan camal wanaagsanna oo min dakarin qof lab ah rag ow untha ama dhadigoo dumara, wa huwa muuminun isagoo muumina qofkaasi camal wanaagsan kaliya lama rabo, muuminna waa shardi. Ha, muumin oo weliba mukhlisa qofkii sameeya camal wanaagsan, fa ulaa'ika kuwaas yudkhaluuna waa la gelinayaa, ama yadkhuluuna way gelayaan labadaba. Fa ulaa'ika kuwaas yadkhuluuna way gelayaan aljannata jannaday gelayaan, dadka camalka fiican sameeyey ee rag iyo dumarba leh, muuminiin ayagoo ah. Yurzaquuna waana la arsaaqayaa, fiiha jannada dhexdeeda lagu arsaaqaa, bigayri xisaabin xisaab la'aanoo Ilaahay risqi aan xad lahayn oo ku arsaaqa, xad aan lahayn ayuu Alla ku arsaaqa. Weli waxaa sii socda muuminka warkiisii. Intaasaan casharkeena ku joojinayna, wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.